Tubley oo niman reer iyo tubley oo naaga ee tigtaagley, nin iyo naag wax maqan ma lahan meeshaan. Alxamdulilah, waa la dhan yahay maanta.
Qaybgalaba waxaa idin leenahay, gabaray meeshaan imow, kaala ka taga adigoo gabar ah mataqaanaaye.
Dadkan kaleeto oo hadda soo kacay inaad si garab qabato. Alxamdulilah, maantana waxaan taagannahay hooyo Xamdi Xaali dukaankeedaba, maasha Allah.
Mise ana yar reer baadiya iska ay kala garan maayo, laakiin waxaan leeyahay anyway, gabadhii qurxin rabto oo yacni wax natural rabto, waxaan leenahay Xamdi Xaali hore u gaaraan leenahay. Waxaana leenahay dee qofka bini aadmiga waxyaalaha ugu muhiimsan masale in uu qabsado ay tahay.
Assalaamu calaykum, waan ii salaama asxaabta, anigoo ah Cabaas Wadani. Wallaahi horta meeshaan dad badan iga soo horeeyo. Wax kuwa ka mid ah hooyo Shukri Masala oo hadda oo dukaan waxaa furinaysaa walaasheeda macaan oo Xamdi ah. Dad badan waa iga horeeyaan, hurdaayanka kow ah.
Shukri Masala oo qof dumara oo Soomaaliyeed ay furato waa il u furmay bulshada Soomaaliyeed oo caruurta Soomaaliyeed lagu koriyo oo maxaa la dhahay qof kastoo dhallinyara oo balanbalsan oo maaragtay maxaa la dhahay yimaado laba dukaan oo midna dumar joogto midna rag joogo, hadday laba qof tagaan oo ay gacanta u horsadaan.
Annagu inteena kale waxaana taabiciyiin iyo dadkii maxaa la dhahdaa yaa. Marka aan soo dhaweeyo walaasheen Shukri, bal si ay maxaa la dhahdaa haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaab inta martida sharafta le meesha kasoo qayb gashay, rag iyo dumar ma loo kala harin. Reer YouTubeley oo niman, reer YouTubeley oo naaga ee tigtaagley, nin iyo naag wax maqan ma lahan meeshaan. Alxamdulilah, waa la dhan yahay maanta. Waxa meeshaan loo buuxan waxay tahay walaasheen aan huri weynay, Xamdi Xaali. Maanta dukaankeeda cusub oo meeshaan laga furay, Xamdi Xaali Shop, ayaan maanta waxaan rabnaa inaan garab istaagno. Waa maalinta keliya qofka walaalka oo laysku baahan yahay in laysgarab istaago. Maanta oo kale maahan qofka inuu garabkiisa aad ka baxdid ama aad garabkiisa cidlayso. Waa waajib wax walboo lahaa in faraha laga qaado. Haddana waxaan rabnaa, meesha waa la badan yahay, nin walba waqtigiisaa la siinayaa. Xerigana waxaan rabnaa inaan jarno, kadibna toorto cuno waa ku xigo, kadibna dukaankaan gudaha u galeynaa, wixiina anfacana bacaa ku shubaneynaa insha Allah. Marka insha Allah waa waxaa waaye xerigaan jareynaa haddana insha Allah.
Sidoo kaleeto waxaa nala jooga celebrityyaal dhanka TikTok ah, Mr Hurdaaye, raggii waaweynaay oo dhan, Mr Cabdifataax, akhyaartii waaweyneed. Waxaan ku leeyahay lama kala harin, xataa maxaa la dhahdaa behind the scene dad baa jooga. Marka qofkii aan maxaa la dhahdaa qof kastana waan siinaynaa fursadda. Aan kusoo dhaweeyo Mr Hurdaaye oo si maasha Allah. Haye haye, reer TikTok, haye, maasha Allah.
Alxamdulilah, ilaahay mahad iskale wajiyadan sidan u quruxda badan ee ka mid tahay hooyo Shukri Masala. Farxad bay ii tahay anigoo social media soo gelin inaan daawin jiro hooyo Shukri. Insha Allah dadaalkaadii waxaad ku bedeshay inaad dadkan kaleeto oo hadda soo kacay inaad si garab qabato. Alxamdulilah, maantana waxaan taagannahay hooyo Xamdi Xaali dukaankeedaba, maasha Allah. Hooyo Xamdi, waxaa ku leeyahay dadaalkii horumarka weyn aad samaysay maanta wuxuu mara dheliyey inaad meeshan soo istaagto, anigana dukaankaada xirigaa ka jarno biidnillaahi kariim. Waxaan rajeynayaa Soomaali Maxamed sidaan maanta iskugu garab istaagayno inaan dhammaanteen da'da yarta hoose naga soo hoosbixis inaan garab qaban doono insha Allah. Xoogaana hadalka isku yargafeynaya insha Allah. Waan salaamaya Soomaali Maxamed.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wah wah, meesha laguma kala maqna maanta.
Waan salaamaya walaalahayga, aniga inaa hadla ma jecli. Waxaan soo dhaweynayaa dukaanka walaashay Xamdi Xaali oon kasoo qayb galay. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo, walaashay inaan soo garab istaago. Waxaan leeyahay soo dhawaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waynu dhownahay, waynu dhownahay. Iyo ogolaada mar kaleto celebrity kaleto, Mr Cabdallah. Haye Cabdallah, soo soco, soo soco, soo soco. Fagaraha iskeen haddii lagu sheego. Haye haye.
Alxamdulilah, waqtiyado kale qurux badan, maasha Allah, sidoo kale maalmaho kale wacan. Haddeerta waxaa joognaa Xamdi Xaali Shop, hooyo Xamdi Xaali oo yani dukaan cusub furatay masale kusoo kordhisay. Waxaan leeyahay laakiin niyo baalka 4.5 aa ka dhigteen, sababtoo ah alaabta ragga uma jeedo in lagu soo dar ha rag iyo dumar ha kuwa, laakiin waa la qariyay, indhaha uma jeedo. Mise ana yar reer baadiya iska ay kala garan maayo, laakiin waxaan leeyahay anyway, gabadhii qurxin rabto oo yani wax natural rabto, waxaan leenahay Xamdi Xaali hore u gaaraan leenahay. Waxaana leenahay dee qofka bini aadmiga waxyaalaha ugu muhiimsan masale in uu qabsado ay tahay waxaa ugu horeeya dee wax asaga uu leeyahay si privacy ah. Ha, maasha Allah, dadka qaar insha Allah u duceyn doonaa. Dadka qaar waqtiga ayaka u shaqeeyo, dadka qaarna dee waqtigay u shaqeeyaan. Tusaale ahaan waxaa la lahaa.
Daanyeerka oo kale maanta haddii 1 milyan lacag masale 1 milyan hal moos meel loo dhigo, wuxuu qaadanaa almost halka mooska uu qaadanaa. Maasha Allah. Marka dadka waxaa ku dhiirigelinaa shaqo ayaka ay leeyihiin in ay furtaan. Tusaalahaan yani xilligaa rabtaa furan kartaa sida Xamdi Xaali. Waxyaalo cusubna waa idinsu kordhin doontaa. Qofka bini aadmigana dee noloshiisa lixa ku wareegsan, laba horay ka socotaa, laba gadaalay ka socotaa, hal iyo hal dhinacyaday ka kala taagan tahay. Qofka insaanka ahi labada hor ka socoto waa laba hej, hami iyo hunguri weligood ma dhammaadaan, soo maha? Maanta adigoo hami leh unbaa qabri aadi doontaa. Qofka marka gadaal waxaa ka taagan laba gabow iyo geeri midna kuma daayin doonaan. Maanta haddaad gabowdo waa dhimanaysaa, haddaadan gabowna waa dhimanaysaa, labadaba kuma horaan. Marka qofka biniadam wuxuu u samaysan yahay Ilaahay waxyaalaha uu dadaalka gacantaada geliya waxaa ka mid ah ina adiga wax qabsan kartid. Qur'aankiisana wuxuu ku yidhi ina alinsaana, qur'aankiisana wuxuu ku yidhi qofka insaanka ahi uma sugnaanin ilaa wuxuu shaqaysta maahane. Abwaandhuxu Laabsalaaxna wuxuu yidhi qofna dunida muu dhalan asagoo haldooroo dadka wada qiraayo xiran duubka sharaftee, waxa ruux ka dhiga dayax duni wada iftiinshaa dadaalkuyo aqoontuye hankuyo dubkuu dhigin. Xamdi Xaali waxaa leeyahay hore u soco, meeshaan inay barakoodaan rajaynayna insha Allah way ku wareejina.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhankii suugaantan anugu waa ka degay salaankeeda. Aad iyo aad. Aan soo dhaweeyo walaalkeen kaleto, cafwan, Mr Zakariya, i dul qaata celebrityyaasha si fiican uma kala aqaani. Cafwan, adinkoo raalliya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka koowaad waxaa salaamaa dadka meeshaan iskugu imaaday. Kow aan ka leeyahay Cabdalla Roy, Hurdaaye, Maama Shukri Masala, Xamdi Xaali iyo dhammaan dadka meeshaan ka soo qayb galaba. Waxaa idin leenahay gabaray meeshaan imow, kaala ka taga adigoo gabar ah, mataqaanaaye micnaha yaa lii qaban, yaa lii qaban. Marka hore gabar waa tahay, marka hore gabar waa tahay, laakiin xoogaha yar waxbaa minus ah, ma fahamtay? Ya Maraykan ah. Marka gabdhaha waxaa leenahay meeshaan ka soo qayb gala, mataqaanaaye dee annaga iskuma kiin qurxin karnee, annaga isku keen qurxiya insha Allahu tacaala. Waxaa waaye ilmihiina u hiiliya walaalayaalo, inta imaada kulley. Marka waa salaaminaa dhammaan meeshaan dadka joogin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Anna waxaan ku darayaa abwaan Cabdiweli Yuusuf wuxuu yidhi: dadkaad ku dhex nooshihiyo dhigaagu hadday dhistaan waxaan kugu soo dhacayn, ogow soomaanay dhicin, dadaal baa lagu dhidbay. Marka qof kasta maxaa la yidhahdaa dadaalka haddii uu sameeyo wuu gaarayaa. Maasha Allah, walaasheen waynu tahniyadaynaynaa. Sidoo kaleto aan soo dhaweeyo garabkayga yaa misinjiya xalaashi Mr Cabaas. Hayehe, maxaa leedahay?
Assalaamu calaykum, waan ii salaama asxaabta, anigoo ah Cabaas Wadani. Wallaahi horta meeshaan dad badana iga soo horeeyo. Wax kuwa ka mid ah hooyo Shukri Masalla oo hadda oo dukaan waxaa furinaysaa walaasheeda macaan oo Xamdi ah. Dad badan waa iga horeeyaan, Hurdaayanka kow ah, Cabdarooy, waa badan yihiin kow dheh, iyo Zikri Dhiblo. Waxaan dhihi lahay maasha Allah, dadkii oo dukaan fiican oo wanaagsan waay, maasha Allah. Aluu soo dhawaadaan dhihi lahay, weji fiican, wax fiican waa laga helaa, wax oo qiimo dhimisna waa la sameynaa. Waxaan dhihi lahay mataqaanaa farxad leh oo aan rajeyna, wax kale aan rajeyna male.
Maantoo kalena madaxaana furan weeye sheekadii. Waxaan soo dhaweynayaa hal mar Mr Daacad, anoo maxaa usoo laaban doona Maxamed Axmed Cartan. Soo dhawow. Haye haye, dhib ma lahan. Mr Daacad, haye haye, Suldaan, haye, hal mar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa in salaamay. Hadalkuma sii dheeraanayo because hadalka waaba lasoo dhameeyeyba. Marba haddii joogto Shukri Masale meeshaan maxaana amaba ka hadli karay soomaan. Marka asxaabay waxaan leeyahay ha hadal ma jiro. Xamdi Xaali Shop kusoo dhowaada. Hadda kulley hablaha waa ujeedahay, wax kalaa la iska dhigo, waxaa waaye nimankiina la isku qurxiyo baasha, waxaa waaye meeshana lasoo booqdo insha Allahu tacaala. Marka waa la kala weyn yahay, taasaa been ahayn. Marka maasha Allah, insha Allah intaas kusii kooba haddii leer.
Aad baad u mahadsan tahay. Sahra UK aan hal mar soo dhaweeyo. Meeshan waxaad ka helaysaa wax kasta, cimri yarayska 5 sano haddaad rabto in lagaa jaro, 10 haddaa u baahanta in lagaa jaro, virginityga iyo alaabaha in maxaa leedaha nooc kasta mabambo. Meesha waa la isqurxinayaa. Haddaba tartanka iyo maxaa leedahaa gawaarigii aanay kaa tegin. Haye haye, aan soo dhaweeyo walaashan. Haye, maxaa ka leedahay?
Bismillaah, dhammaan waan salaamayaa akhyaarta sharafta leh oo isugu timid walaasheen Xamdi Xaali dukaankeeda. Dhammaantiinna waan idin salaamayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay walaasheed dukaankeeda maanta inaan kasoo qayb galno furitaankiisa. Waxaa kaloon ugu darayaa ragga inay isqurxiyaan oo ay imaadaan, alaabtii ragga waa taallaa. Ma aha dumarka, macnaha wiilkii aa daba socdaa dhahay isu kaaya qurxiya, adoo qarmuun maxaa ku yidhahda cid ku rabta ma jirto. Waa inaa isqurxisaa, waa inaa kal iyo laab, haa, waa inaa kal iyo laab aad isku carfisaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xamdi Xaali keliga dukaankan iskama laha. Dukaan kasta oo wallaahi been ma aha, gabadhaana way ogtahay Shukri Masala, oo qof dumara oo Soomaaliyeed ay furato waa il u furmay bulshada Soomaaliyeed oo caruurta Soomaaliyeed lagu koriyo, oo maxaa la dhahay, qof kastoo dhallinyara oo balanbalsan oo maaragtay maxaa la dhahay yimaado laba dukaan oo midna dumar joogto midna rag joogo, hadday laba qof tagaan oo ay gacanta u horsadaan, xaqiiq waxaa ah midda dumarka ay joogto in maaragtay qofkaas uu wax ka helaayo. Marka aadaan ugu faraxsanaa wallaahi, qalbigana waan ka farxaa markaan arko gabar Soomaaliyeed oo meel business ah furatay. Waxaana leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed aan shaqaysano oo aan ka korno gacan rageed. Ragga intaan ku xisaabtami lahayn, annaga aan samaysano lacag oo aan shaqaysano. Waxaa kaloo ku darayaa in dumarka maaragtay dhibaato fara badanaa dumarkeena Soomaaliyeed ka jirta, in la iska dhaafo shayga xaasidnimada ah oo la istaageero. Ragga maxay nooga hormareen mataqaanaa? Oo ay noo kiisayaan oo ay noo abusayaan oo ay noo gumaysanayaan. Annagaan garab isa siinin. Haddii aan garab isa siino oo gabar kastoo Soomaaliyeed waxa ay samayso lagu farxo oo aan challenge lala sameynin oo loo qiro qofkan meeshuu taagan yahay. Gabadhan waxaa la dhahaa Shukri Masala. I think laba cunug anoo haysto England joogaan maqli jiray Shukri Masala. Marka haddaan dhaho maanta macnaha aan wax kale arki waa iyada fiiriyo, it doesn't make any sense. Qofka wuxuu sameeya ha loo qiro, dumarka ha istaageeraan, ragga aan iska reebna, macnaha in ay ayagana shaxaadaan aan isku dayno oo ayna baryaan. Yes, we can do it, waan samayn karnaa. Aadaa idiin salaamaya dhammaantiin.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa la yidhi ka xorooba shaxaadka. Aan soo dhaweeyo Mr Qadar, ila soo dhaweeya sacabka. Haye haye, Mr Qadar, maxaa ka leedahay dukaanka Xamdi Xaali? Maxaa ka leedahay?
Horta asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaam meel baa joogtiin. Horta waxaan u malaynaa dukaankaas ku caddeyn loo malay amaan gala. Maasha Allah, intaas kaftan waaye. Walaashii Xamdi Xaali waa ku farxsanay meesha ay furtay maanta anaan ka soo qayb galay. Waxaan leeyahay ha lagu soo yaaco meesha, gabar qalbi furnaa iska lahay. Marka waxaan leeyahay ani hadal iskugu fiicnin, ha lagu soo yaacay brother, insha Allah.
Maasha Allah. Dhanka hablaha ayaa maxaa la yidhahdaa u laabanayaa. Gender sensitive aan ilaalinayna hablaha iyo kootada dumarka waa in la ilaaliyaa, soo maahan? Aad iyo aad aan soo dhaweeya Ayaan Bilan. Haye haye, Ayaan Bilan, maxaa ka leedahay dukaanka Xamdi Xaali?
Asalaamu calaykum. Horta waa idin salaamay dhammaantiin, kasoo qaybgalayaasha rag iyo dumarba waa idin salaamaya, maasha Allah. Maanta waxaa ku faraxsanahay inaa kasoo qaybgalo walaasheen Xamdi Xalli dukaankee noo furtay, maasha Allah. Horeyna dee hadda dukaanka uguma horeeyo, businesska hore weligeeda ugu jirtay, maasha Allah. Waxaana waana gabar lagu dayda, maasha Allah. Sidoo kaleeto waxaa meesha kasoo qaybgalay Abaay Shukri oo yaa oo annaga dhan dee hormuud noo ah oo horseedkeena ah, oo maasha Allah wax badan kaga dayanay, haddii ahaan lahayd kartida, haddii ahaan lahayd dhiirigelinta, haddii ahaan lahayd walaalaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed inay maanta soo baxaan ee iskood u shaqaystaan ee business furtaan. Waa gabadhii ugu horeysa Nairobi aan dhihi karnaa oo anagana na soo saartay, maasha Allah. Marka waxaa ku leeyahay si gooniyaan kugu mahadcelinayaa, maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaa leeyahay rag iyo dumar hadda meeshaan yaa la moogaanin yaa sidoo kaleeto dee dumarka yaa la dhihin keliya way isqurxiyaan, annaga rag baa usoo taagan oo customer noo ah, ma fahantay? Marka raggan waxaa isleeyahay idinkana isdhisa, ha hal isdhisaa leeyahay. Dukaankan Ilaahay ka dhigo dukaankii barakoobo, Ilaahayna cadowga iyo isha ha ka qabto gabadhan, maasha Allah. Ilaahay businesskeedana ha u bulaaliyaa leena. Halkaasaa uga baxaya, waana ku mahadsantihiin.
Baad u mahadsan tahay. Iyo ogolaada xanad anoo soo laaban doona Anhaar aan soo dhaweeyo walaashan qaaliya. Haye dowlo, maxaa ka leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan la joogo Xamdi Xaali. Aan ku leeyahay alf mabruuk, alf mabruuk, alf.
Waxaan ku daadin lahayn dee.
Waxaan badan ganacsigu horta waa hawlo badan yahay, ma hawlo yara. Tii guulaysta Allaha kaa dhigo, tii ganacsigeeda hami badan u yeelta Allaha kaa dhigo. Barakow tii sadaqa kala baxda. Runtii hadalka iskuma fiicnin, hadalka iskuma fiicnin, aan TikTok iyo meelaha ka qayliya ku fiican aan malaynayaa, laakiin waxaan ku leeyahay baay macaan, guulayso. Inaan horta soo istaa ku faraxsanahay. Midda labaad waxaan ku faraxsanahay habaryartii macaan inaan maanta la kulmo.
Madaxdii weyneed, waaw, maasha Allah.
Xamdi, waxaan ku leeyahay baay guulayso, hadal badan ma jiro. Keegaan jaran doonaa. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Dadku hadda maanta oo kaleeto hadalka in la kala halmaamaa. Cafwan, adigoo raaliyo maama Caasho waa maxaa la soo dhaweyn doonaa. Maama Caasho, haye, soo dhawow. Hal iyo labo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan inta ka soo qayb gashay. Aad iyo aad aan u faraxsanahay.
Aad iyo aad u faraxsanahay dhammaan inta ka soo qayb gashay meeshaan oo noogu horeysa Shukri Masala. Waxaan leenahay waa qofkaan ku daysanayna, maasha Allah tabaarakallah. Walaasheena waxaan leeyahay alfa mabruuq, dhammaan waa kaaga hambalyeynaya. Insha Allah waxaan rajeynaya inay noqoto dadka uga horeeya, insha Allah inuu barakoo waa u duceynayna.
Marka hal mar ii dulqaata. Amiiro, Amiiro, haye, soo dhowey hal yar.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Maanta aad iyo aad ugu faraxsana inaan kasoo qayb galo xafladda furitaanka walaashii Xamdi Xaali. Waxaan ku leeyahay hambalyo walaashii qaali. Sidoo kale waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kaaga dhigo dukaankan dukaan barakoowo, businesska cusubna Allah kuu barakeeyo walaashay. Waana ku hambalyeynaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Hal mar ii dulqaata Mr Hurdaaye iyo maxaa la yidhahdaa inan kaleto xagga, cafwan walaalka fanaanka iyo aninka tegin haf iyo hadal kuma jidho. Haye Hurdaaye, maxaa leedahay? Hurdaaye, maxaa leedahay?
Intaa okay. Horta aniga hadalkayga horta waa horumarsaday.
Maxaa leedahay?
Hal hadal le meesha kusoo xir rabaa. Suuqa maanta ugu weyn, ugu muuno qurxoon magaaladeenu ku yaal, Xamdi baa diyaar u noqotay. Ba haatanba soo orod, baagaada la soo orod. Gabaray, wiilo, waxaa ku leeyahay wax weliba Xamdi ayaa ku diyaarisay. Insha Allah bidnaa kariim. Waxaana leeyahay qof waliba horumar walaalka hadduu sameynayo inuu aad garab istaagto ay ku wanaagsan tahay. Marnaba ha ku noqonin walaalka qof cadow ah, xaasid ha ku noqonin. Insha Allah waxaa rajaynayaa Xamdi, hooyo Xamdi, inaad dadaalkaada horey ka sii wado. Adduunkan aad arkayso qofka jaraanjarta hoos ayuu ka bilaabo, guriga kor kama soo bilaabo. Hoos inaad ka bilowdo, darajada ugu dambeysa inaad gaadho. Lagama quusada dunidan ilaa aad geerida kaaga timaado mooyaane. Insha Allah idaa xasad ayadda hoos iga soo gelisay. Insha Allah waxaa ku leeyahay hooyo Xamdi, congratulations kule insha Allah. Aad
Aad baad u mahadsan tihiin. Alfanaan Hanad aan soo dhaweeyey, anoo dhanka hablahana usoo laaban doona. Haye alfanaan Hanad, haye haye, soo soco, haye haye. Haddii lagu sheego.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sheegi lahaa dadkan dhan aa sheegeen. Waxaa idin leeyahay dukaanka Xamdi Xaali kusoo dhowaada, sida ugu dhaqsaha badanaa loo soo gaaro. Waa mahadsantiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhanka hablaha waxaa noo soo xiri doonta abayo intaa ka bacdina, cafwan, haf iyo hadal kuma jidho. Maxamed Axmed Cartan, hal mar, haye haye, kaala hal iyo laba ka dhe meeshaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Maasha Allah, horta rag waxaa la ogaaday inaysan hadli karin oo dumarka ay naga fiicayen, naga dhiiran yihiin. Waaba shanta. Maasha Allah, waxaan leeyahay horta lagu soo dhowaado Xamdi Xaali Shop. Waxaa la hayaa herbal wanaagsan, jirka u roon, qofka bini aadamkaana noloshiisa wax badan ka faa'iidey karo. Maasha Allah, horta meesha aad iyo aad salaanta beryahan halkaana u badneed, boqorad baa taagan saan dareemayo. Dhammaan walaalaha qaaliga waa salaamaya inta meesha ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay hala soo dhowaado Xamdi Xaali Shop. Xamdina waxaan leeyahay walaal, insha Allah barnaamijka ku dhaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala kugu guuleeyo. Dee innaguna kuwii wax soo doonta meeshaan ragna uma furno, dumarna uma furno, rag oo dhan iyo dumarkay u furan tahay. Ha la imaado, qof walba oo Soomaaliyeed kama xaaraantin maysno, ha imaado, ha laga adeegto, hana la soo dhowaadaan leeyahay. Gabdhaha qaaliga ka soo qayb gala waa ku mahadsantihiin, ragga qiimaha badan sidoo kale. Salaam boqortooyo hawada idiin soo marsiinaya gacaltooyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa Maxamed Axmed Cartan. Hagaag, Mrs Fatush aan soo dhaweeyey hal mar. Haye, masrax iskeen. Haye haye, maxaad ku leedahay?
Thank you. Waa mahadsantahay, waa dhowahay. Waxaan salaamayaa asxaabteena, dadweynaha. Waxaan soo dhaweynayaa dukaankeena habaryartay macaan, habaryartay macaan. Ilaahay dukaanka ha u barakeeyo. Horumar waxaan u rajeynayaa kan iyo insha Allah boqolaal kale.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad. Ugu dambeyn waxaan ku soo xiraynaa abaayo Xamdi Xaali ayaa noo soo xiraysa, kabacdina toorta ayaa noo xigaya. Laysma gaarin. Haye haye. Miya? Haye haye, magaceed anta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan dadka meesha joogo. Walaashay Xamdi Xaali qof aad aniga agteyda igu weyn waaye, qof qaaliya igu ah waaye, qof waxaa waaye mar walba garabkayga ah. Maantana inaan garabkeeda ahaado waaye. Waa qofka keliya walaaltinimada iyo hooyanimada ii muujiso. Hooyo Shukri waa qof qaali ayadana igu ah, aada ii garab istaagtay, in badana ii garab istaagtaa. Labadoodaba laba qof oo aad qaali igu ah waaye. Maanta waxaan ku faraxsanahay walaashay Xamdi Xaali inaan garabkeeda ahay, in badanna waa ahaan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Aniga hooyanimona way ii muujisaa, walaaltinimona way ii muujisaa. Qofaa aad u jeclaha waaye, qof qalbi wanaagsan waaye. Xamdi Xaali Shop kusoo dhawaada. Hadday rag ahaan lahayd, hadday dumar ahaan lahayd, intaba way haysaa. Wixii ragga isku qurxin lahaayeen, waxay isku carfin lahaayeen, waxyaalo badan oo ragga u qarsoonaa jiro Xamdi aan u ogahay ay hayso. Wax badan oo dumarka ahna way haysaa, hadday ahaan lahayd wax natural ah.
Marka walaashay macaan shoobkeeda ha lagu soo dhowaado. Aad iyo aadna waan ii salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum.
Aad iyo aad. Dukaanka Xamdi Xaali waxaad ka helaysaa alaab herbal ah iyo sidoo maxaa la yidhahdaa oo daawdhireed ah iyo sidoo kaleeto hab natural ah, organic iyo nooc walba ayaad ka helaysaa meeshaan. Iminkana waxaynu jaraynaa, maxaa la yidhahdaa, dukaanka xariga laga jari rabaa. Maama Shukri Masala ayaa, maxaa la yidhahdaa, shaqada noo qaabilsan. Haye haye, sacabka iyo sacabka iyo gaardiska, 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 gaardiska. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wow, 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 haye, aad iyo aad.
Wax walba marka la sameynaayo bisinkaa lagu bilaabaa. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay barakooyo. Marka hore intaana xeriga u jarin, waa idin baryaynaa aamusa wax yar. Intaana xeriga u jarin, inuu Ilaahay mid barakeysan ka dhigo. Hal mar faatixada u marna, kadibna bisinka aan ku dhufano insha Allah. Maasha Allah, Ilaahay hanaga aqbalo. Waxaa leenahay bismillahi raxmaan raxiim kulligeen. Xamdi kaale.
Wadadii ragga meesha ka maqan.
Maasha Allah, waa bilaabeynaa. Haddana waxaan sameynaynaa in aan gudaha dukaanka u galno. Marka insha Allah gudahan dukaanka u galaynaa. Maasha Allah. Okay, waa soo galna hadda, alxamdulilah, gudahaan usoo galna dukaanka. Sida aad u jeedaanba wax ka maqan male, maasha Allah. Ilaahay waa barakeeye, inta dhimanna Ilaahay ha barakeeyo. Waxa keliya oo la rabo waxaa waa inaad soo baxdaan, baagada aad soo iloobin, aad timaadaan, maasha Allah. Xamdi waxay idiin keentay, maasha Allah. Haa, heesta waxaa ka saar.
Keenkaa saare.
Ka jar meesha.
Bisinka maxaa heeskeena?
Jar horta kaas dhan daleed. Asxaabteyda qaaligaa, hadda waxaan soo galnay gudaha. Markaan gudaha soo galnay kadib, waxaa waa alaabtu way dhammaystiran tahay, wax aad ka weynaysa malahan, rag iyo dumar, maasha Allah. Dukaanka oo duuban oo fuul oo dhammaystiran oo alaabtoo dhan productyadana waad arki doontaan insha Allah. Haddana waxaan leenahay waa ujeediin he, wax ka maqan ma lahan. Yaa bacda le buuxsa le waaye ee iska bax le waaye, wax dhiman ma lahan, maasha Allah. Videogana waxaa ku arki doontaan videoga full isagoo dukaanka alaabaha iyo productiga yaalo. Janalada dhanna waa lasoo wada gelinaya insha Allah. Meel walbaadna ka daawan doontaan insha Allah. Xamdi Xaalin waxaan leenahay inaad hore usii socotaan rajaynaynaa. Annagana garabkaagaa nahnay mar walba. Waxaaba marka ugu horeysa qofka walaalka oo laisgarab istaagayo waa qofka walaalka markuu kuu baahay inaad garabkiisa kasoo muuqato, sababtee taa dunidan wax laga qaadanayaaba iska jir iska yarbo. Soo marka asxaabteeda qaaliga, caadi video waa duubtay, iskaasaa lagu daraa. Marka asxaabteen hadda keegiyaan jaranaynaa, toortadeena yaa goosanaynaa, waa baashaaleynaa, soodhadeena cabeynaa. Haddana waxaan ku wareejinayaa Xamdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Waxaan aad iyo aad walaa horta waa qiirooday misdhehin intaanoo xalqiga ku imaanayso dhallinyaradeedii, wiilasheedii, maasha Allah, gabdho walaalaheeya, walaashay Shukri oo aad iyo aad aan ugu hayo abaal badan, dhiirigeliye ii ah, gabadhii igu dhiirigelisay YouTube oo ay tiri YouTube haddaa rabtid inaad magac ka samaysid, Xamdi, waa inaa u keliya adeegtaa, waa inaad samaysaa karti dheeriya, waa inaad samaysaa geesinimo dheeriya, waa inaadan dheg u dhigin qof hadalkiisa kusoo caayo, commenti wax kugu soo dhahay. Mar walbana aad maxay aheeday hore inaa u socoto aad ku fikirto, gadaal inaa u noqoto aadan ku fikirin. Dhiirigelintaada baa Shukri waa ku mahadsan tahay. Abaalkaaga ma aha mid ah afka inta ka sheega keliya ku eg, laakiin qalbigaygan kaaga ogahay. Ilaahayna ajari xasanaadka kaa siiya. Gabar kasta oo Soomaaliyeed aad u tahay adiga qofkii ay ku dayan lahayn role model aa u tahay. Waana kuu mahad celinayna annagoo dhan aana dhiirigelisay, annagoo dhan aad maxay aheeday waxaan dhahnay bal walaashiin maanta geesinimadii ay halkaas ku imaaday oo maanta ay magac iyo maxay aheeday naf wax walba ay ku samaysatay, adinkana ku daysada. Abaalkaas adaa iska leh inaan maanta magacaan sameyno, bannaan usoo baxno, shaqo isku dayno, adaa u ah maxay ahayd sababteeda. Waa kuu mahad celinaynaa 1001 jeer. Waxaa ku leenahay Ilaahay ajari xasanaad ha kaa siiyo. Walaalaha kale oo meesha iigu imaaday, gabdho iyo wiilal, anoon magacyadooda halhal u xuseynin, waxaan rabaa inaan dhaho waa wada mahadsantihiin dhammaantiin. Abaalkiina ma gudi karo. Maalinkaa ii baahatiinna garabkiina ahay, sidaa maanta garabkayga u noqoteen. Waxaa kaloo idiin sheegayaa videogan channelkayga markuu soo galo, qof kasta oo youtuber ah xor u yahay, wuu degsan karaa, wuuna soo gashan karaa channelkiisa.
Asagoo editing garaysan, hagaajisan, ilaa bannaanka duubitaankiisa ku jiro, wuu degsan karaa, xor u yahay, channelkiisuu soo gashan karaa. Waa idin soo dhaweynayaa. Ilaahay ajari xasanaad idinka siiyo. Farxaddayda meeshaan waxaa waa mataqaanaa businesska horta sidiisa banaanba geesinimo u baahan yahay. Aniga agoonnima kusoo koray, hooyaday agoonnima igu soo korisay, marxalado badan oo kala duwan aan soo maray. Hooyadan way ximaaran jirtay, xooggeeda nagu soo korisay. Geesinimadii hooyada ay igu soo korisay inaan yeesho waa jeclahay, mar walba inaan ku daydo waa jeclahay. Weligaana qofka kaa koreeya lama fiiriyo ee qofka kaa hooseeya la fiiriya. Mar walba oo qofka adiga kaa hooseeya aa fiirisid, waxaad gaaraysaa horumar, waxaadna dareemaysaa inaad wax fiican haysatid. Alxamdulilah, Ilaahay hanoo barakeeya annagoo dhan, insha Allah. Waana mahadsantihiin. Abaay Shukri, abaay Ayaan, Anhaar, Habriir, abaayaal banaanka jooga kulli. Keegaa jareynaa, insha Allah.
Keegaa jareynaa, soodhadeena cabeynaa, waa baashaaleynaa.
Bismillah.
Bismillah.
Amiin. Ilaahu barakeey bulaali.
Waa jareynaa maho. Kii hoos lagu gelinaayo mala maho.
Saxanka waa kaas. Fargeetada ma hal kaliya? Ma yaalo kii? Qoryo ma yaalo? Istakiin.
Soo badiye. Soo qabto, soo
Amiin.
Aabo. Fiican wallaahi.
Cuduraa jiraan dee.
Qof kasta kii ku qaato kan loogu qaado.
Inta lay u saaree, qof walba asaa qaadanaya.
Sunna laga rabaa. Kaamirada ii shidneen ma lagaa yeelaya? Noo jarjar.
Xamdi xaali maanta inta komeesha. Xamdi. Xamdi laatani komeesha.
Maanta waa lagu nafaqaynayaa.
Komeesha Xamdi. Xamdi keen.
Ayaan. Dadka dhan waa inay siiyaan.
Boqoradeeni waaye.
Marka guriga tagtana ma tagtaan rabaa hala wada siiyo.
Habaryarta waa iscadeynaysaa.
Wiilashana aan siino. Wiilasha u baneeya.
Xamdi aan dhehe.
Wiilasha u baneynaya sunna lee ka rabnaya dhaaf. Ababo.
Shukri waa iscateynaysaa. Haa, ha laga dhaafo macmacaanka.
Wiilasha soo dhawaada, soo dhawaada. Xamdi, waxaan leeyahay markaa guriga tagta keegaan ku seexaa iska matajinin, jeceelaa lagu siiyey yaa.
Abwaanka yaa daaray, abwaanka yaa haleeyey. Waraa Cabdal Roy, abwaanka dhaafniyo faraha qaad abdaan. Miya ninkaa miya? Maanta ma qadin ah oo lagu wax kaleenaya. Firi Roy, Roy. Maya, maya, waa la Cabdal Royo, igala jaakirta saxaawo. Firi snap kaale urday urday snap iqa waxaa samey rabaa. Urday Firi snap fiican iga shidan iga qabo. Abuu sugay hal mar snap iga qabo. Woi woi, Hamdi Hali in the building, in the house. Yeah? Hamdi Xaali waxay iliisaysiisay wallahi billahi. Jab weyn. Tenke may anaa ku siinaya. Anaa ku siinaya, anaa ku siinaya sugaadi. May hay hay wax yiriis le. Wax yiriis hay. Ya. La ilaaha illa. Xamdi Xaali kaale kaale may kaale. Waa ii fuq waaye ugu diiday maxaa sameeyaa? Jabsale af Soomaali.
Kaalay, kaalay, kaalay.